Qaaradda Afrika ayaa waxay xalay bixiyeen xiriirkooda ciyaartooga ugu wanaagsan iyo sidoo kale beladihii kala duwanaa loogu talagalay in dadka Afrikaanka ay ku guulaystaan ama ciyaartooda kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika waxay xalay bixiyeen abaalmarinada sanadka ee 2023. Victor Osimhen ayaa abaalmarintii ugu weyneyd ku guulaystay kadib markii uu ku garaacay ciyaartooy uu ku jiro Maxamed Saalax iyo sidoo kale Achraf Hakimi oo ka mid ahaa ciyaartooyda qaranka waddanka Morocco ee gaaray afardhamaadka tartanka koobka adduunka ee 2022. Waa markii ugu horreysay ciyaartooy Nigerian ah ku guulaysto tan iyo ninka lagu magacaabo Kanu oo 1999-kii ku guulaystay, kaasi oo u dhasha waddanka Nigeria. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Osimhen oo uu abaalmarintan ku guulaystay ayaa waxa uu sameeyey bandhig cajiib ah sanadda 2022, 2023, kadib markii 24 jirkan uu kooxdiisa u ciyaaray 32 kulan, waxaana uu dhaliyay 26 gool, taasi oo ka dhigtay in kooxda kubadda cagta ee Napoli ay ku guulaystaan Scudetto ama horyaalka waddanka Talyaaniga Serie A 33 sano kadib. Si kastaba ha ahaatee, laacibkan waxa uu kooxda uu u sababay inay taariikh marka la fiiriyo lunta ay dib u soo xishtaan, waana wixii ka cabiyey in ciyaartoogan xalay uu ku guulaysto laacibka u wanaagsan ee qaaradda Afrika. Ninkan ayaa sidoo kale shan gool u dhaliyey afar kulan uu ciyaaray ciyaaraha African Cup Nations reebkiisa oo qaranka waddanka Nigeria ah. Si kastaba, waatan qaabka abaalmarinada lagu kala guulaystay xalayto. Ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Napoli Victor Osimhen ayaa ku guulaystay laacibkii ugu wanaagsanaa ee ragga, waxaana uu ku garaacay Maxamed Saalax iyo sidoo kale ciyaartooga la yihahdo Achraf Hakimi. Gabadha ugu wanaagsan ee sanadka ee qaaradda Afrika waxaa ku guulaystay gabadha la yidhahdo Asisat Oshoala oo ka tirsan kooxda Barcelona iyo sidoo kale qaranka waddanka Nigeria. Macalinkii ugu wanaagsanaa ee qaaradda Afrika waxaa ku guulaystay macalin Waliid oo Morocco hogaaminayay, islamarkaana gaaray afardhamaadka koobka adduunyada, waana markii ugu horreysay ee qaran Afrikaan ah oo dhacdada halkaa uu ka gaaro tan iyo markii lasoo bilaabay oo ah 1930-kii. Macalinkii ugu wanaagsanaa ee dhanka dumarka waxaa ku guulaystay gabadha la yidhaahdo Desiree Ellis oo South Africa hogaaminaysay. Kooxdii ugu wanaagsaneyd ee dabcan ee dhanka ragga waxaa ku guulaystay qaranka waddanka Morocco. Kooxdii ugu wanaagsaneyd ee dhanka dumarka waxaa ku guulaystay kooxda Nigeria ama gabdhaha waddanka Nigeria. Goalkeeperka ugu wanaagsan ee sanadka Afrika waxaa ku guulaystay Yassine Bounou oo ka tirsan Al Hilaal iyo sidoo kale qaranka waddanka Morocco. Kani waxa uu abaalmarintan ku hantay kadib markii uu qaramo waaweyn u diiday in shabaqooda ay soo gaaraan ciyaarihii koobka adduunka ee lagu martigeliyey waddanka lagu magacaabo Qatar. Goalkeeperka u wanaagsan ee sanadka dhanka dumarka waxaa ku guulaystay gabadha lagu magacaabo Chiamaka Nnadozie, taasi oo ka tirsan kooxda Paris iyo sidoo kale qaranka waddanka Nigeria. Ciyaartooygii ugu dhalanteera ee dhanka dumarka waxaa ku guulaysatay gabadha la yidhahdo Nazira Elajat, taasi oo Lille iyo sidoo kale Morocco ka mid ah. Wiilkii ugu da'da yaraa ee ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika waxaa ku guulaystay Lamine Camara, kaasi oo ka tirsan Metz iyo sidoo kale qaranka waddanka Senegal. Sidoo kale kooxdii ugu wanaagsaneyd ee dhanka dumarka waxaa ku guulaysatay kooxda lagu magacaabo Mamelodi Sundowns oo South Africa ka dhisan. Kooxda ugu wanaagsan ee raggana waxaa ku guulaysatay kooxda la yidhahdo Al Ahli oo Egypt ka dhisan. Si kastaba ha ahaatee, xaleto waxay abaalmarinadan gaar u ahaayeen ciyaartooyda marka la fiiriyo qaaradda Afrika, waana abaalmarino sanadla ah. Waxaana hadda muuqanaysa in ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Osimhen kadib abaalmarintan marka uu ku guulaystay in dadka Afrikaanta ay kaga falceliyeen siyaabooyin kala duwan, waxaana loo aqoonsaday ciyaartooyga inuu yahay kii u qalmay oo xiriirka Afrika ay ku guddoonsiiyaan sida marka la fiiriyo saxda ah. Si kastaba ha ahaatee, abaalmarintan waxaa wejigabax kala soo kulmay Liverpool ciyaartoogooda iyo qaranka waddanka Masar Maxamed Saalax iyo sidoo kale Achraf Hakimi oo Morocco u dhashay, islamarkaana ka mid ahaa ciyaartooyga qaranka Morocco ee gaaray afarnamaadka ama semifinaalka koobka adduunyada. Si kastaba ha ahaatee, abaalmarintan xalayto dabcan waxay noqotay mid sidaa kusoo gabagowday, waxaana lagu qabtay gudaha waddanka Morocco.